Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiintiin Axmed ahayd, meel kastoo joogtaan soo wada dhawaadaan leeyahay. Maxkamad baynoo timi, maxkamad baynoo timi. Talo maxkamadani wallahi waxay tahay inaan ogeyn. Talo ma Cabdixaafid ba mise waa Cabdiraxmaan mise waa Cabdishakuur? Khayr insha Allah waa arki doonaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya inaad ii share garaysaan, ii like garaysaan, subscribe-kuna dhiirigelintooda waaye. Sii share garay oo sii like garay si laygu soo duceeya. Maxay tahay like-ta ii share-ta hoose u dhacday? YouTube wuxuu leeyahay like-taada share-taada hoose u dhacday. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay kunka iyo waxa daawanayo fideoyada haddan furaaya? Sii share garay oo like garay insha Allah. Ducadiina u baahanahay. Warqadan, warqadan ilaahu khayr ka dhig. Bismillaah, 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 bismillaah. Intaan furaayo waa sugi lahay. Bismillaah, bismillaah. Boostaad kasoo saara iyada. Warqad jecla ayada ma wadanin, ma soo qaadanin, laakiin meeshaa kasoo saara. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Warqada aniga inaan jeexo ma jecli. Warqada aniga inaan jeexo ma jecli. Warqada aniga inaan jeexo ma jecli. Waxaan jeclaa warqad inaan si qurux badan u furo, si hadhow warqadda intaan ugu ceshto sidan. Dadka warqadaha jajaban wata xafiisyada markaadeen waa nabcay. Saanan u furaa badankeeda haddaysa iga xumaanin oo iyada iga dilaacin. Aniga ma jecli inaan jeexo. Kabacdina waxaan sameeyaa, Cabdixaafid waaya umaleynaa warqadan. Korkaan hadda ka arkaa, magaciisa maan arkin, laakiin meesha laga soo diray baan arkay. Hadhow saasan ugu celiyaa, faylkaygan saa u dhexgeliya iyadoo qurux badan. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Fünf Haus Bezirksgericht, 19-ka September. Okay, 13-ka September, 13-ka September waxay ahayd maalinkii warqadan kore waa iska information. Maalinkii waraysiga Cabdixaafid aan soo maray. Waaba Cabdixaafidbo, waa kaasa. Kiisku waa Cabdixaafid iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin ku saabsan yahay. 13-kii September, 9-kii subaxnimo, waraysigii ahaa waaye, waraysigii ahaa waaye. Samiira xataa inta waa ku qoran tahay. Samiira ila socotay. Samiira, shukran baa ku leeyahay, macaan badaney. Codsigan kalena waxaan gudbistay 5-tii July, bishii toddobaad, 2022-ka, 21-kii July. Haddana warqaal iisoo diray, qodobkaasaa liigu soo celiyey. Alnihaayo. Waraysiga waa wixii aan ku wada hadalnay, wax weyn ma aha, waa wixii aan ku wada hadalnay. Sidii aan hore idinku sheegay, hore ula socoteena, maxkamadani waxay igu tiri wax isbedelayaa oo inaba ha yaraatee isbedel ah oo sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdixaafid uu ku jiro wax laga bedelayaa ma jirto. Haddii aan ku diro Familiegerichtina, waxay ku siinaysaa isla haddaba negative ay ku siinaysaa, diidmay ku siinaysaa. Marka in hadda diidmo lagu siiyo oo isla this year diidmo lagu siiyo, isla sanadkan diidmo lagu siiyo, iyo in aad adkeysi yeelatid oo 2023-ga aad sugtid oo shaqada hadda idin socotaa shaqo dheer waaye, shaqo fiican waaye shaqada hadda idin socotaa. I know waqtigu inuu dheer yahay, processkuna uu dheer yahay. Waxaan doonaynaa in aad sugtid ba aniga ila wanaagsan, buu yiri ninkii, sababtoo hadda haddii lagu siiyo negative bay kuwa kale ku siinayaan. Aniguna hadda waxba kama bedeli karo, laakiin hadda wada shaqeyn fiican baa idin socoto. Bal ilaa sanadka dambe wada shaqeyntaas ha socoto. Wada shaqeyntaas markay socoto, sanadka dambe baynu arki doonaa. Laakiin wax isbedelayo Oo Ilaahay abuurtay bataatan maba jirabo. Anigana negative ku siinaa, maxkamadda kale ee Familiengerichtina negative ku siinaa. Familiengericht hadda casumaada iisoo dirsadeen September bishaan lagu jiro maanta 27-ka, 29-kada beri oo keliya naga xigto. Beri dambe maxkamadda balan baan ka leeyahay. Balanka aan beri dambe maxkamadda ka leeyahay, dabcan dee Cabdiraxmaan unbaan ballan ka leeyahay. Balanka aan ka leeyahayna wax soo kordhis ama wax soo kordhayo tooni ma jirto. Familiegerichti anigoo isku daalnay laba markii siyaaboodba labo anay jos ii tahay in aan aado maalinkaas maxkamadda oo la igu soo ciyaaro. Waa la igu ciyaaray, Spiel baan ahay. Waxaan ahay ciyaarta carruurta ku ciyaaraa maaragtay, ama lucbada ha ahaato ama ciyaar kale ahaato, lagugu soo ciyaaray. Hadda meeshan bahalkan baa yaala. Bahalkan waa bahal yar la ismariyo oo rootiga la marsado oo fish ah. Ujeedaa rootiga la marsada gudihiisa waa guduudan yahay. Anaa hadda wax yar ka marsada, ujeedaa rooti ismariska aan marsanayo waay. Marka maadaama uu bahalkani rootiga la marsanayo, malayna uu ka samaysan yahay, ayaka way ogyihiin in rootiga la marsado, in uu ismaris yahay way ogyihiin. Oo calaashan sida ismariska loo isticmaalaa, sida markaad rootiga shukulaato marsanaysid ama wax kale marsanaysid, baad madidaada soo qaadanaysaa, rootigaasaa korka uga marinaysaa. I know, way ogyihiin. Daasad inuu ku jirona way ogyihiin. Daasada uu ku jiro in qeybteeda hoose ay Farbeheedu yahay gold Farbe, korka inuu ka yahay blau oo buluug ah, hoostana dahab dahab uga egyahay, korkana uu caddaan ka yahay, saddexdaas midab uu yahay, labada xariijimada kore iyo xariijinta hoose uu yahay, way ogyihiin. Laakiin aniga way iweydiinayaan. Waa malaay haddaan dhaho daasadaasuu ku jira waa malaay. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa rootiga inaad ismarsatid haddaad adigu jeceshahay wey. Haddaad adigu jeclayn dee isma marsatid. Dad badan waxaa laga yaabaa aan jeclayn inay jiraan. Okay, su-aasha waan ka jawaabay soo maaha? Gudihiisa wuxuu ku jira waa la weydiiyey soo maaha? Korkiisana waa inay ogaadaan, hataa korkiisa ujeedaan waxa ku jira ujeedaan. Haddii la rabo taariikhda uu dhacayo oo ah 18-ka bisha saddexaad 2025, ayaa waxaa lagu leeyahay ayagoo ujeedo sa ugu jeedo 18-ka bisha saddexaad 2025-ka uu dhacayaa. 18.3.2025 af Jarmal ahaana uu dhacaya. Marka haddaan dhaho 18.3.2025 buu dhacayaa, sababta u dhacayaa lagu weydiinaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, maanay ciyaar ahayn. Ilan wax way u jeedaan, anna waan u jeedaa, jaahil miihi. Wixii waan u akrinay, waan u sheegaya. Magaciisay rabaan waa u sheegaya, Farbiyay rabaan waa u sheegaya. Tani hadda waa warqadii Briefka ahayd, warqadeeda ku jirta laisoo diray. Qof kasta wuu u jeedaa inay warqad tahay, qof kastana wuu ujeedaa inay warqadda lagu rito ama boqshad sidaa u taqaanaan ay tahay warqadaha lagu rido, ama adigu ku rid oo gurigaaga intii warqad lagu soo diro ku rid oo maxay ahaato sanduuqa Briefka loogu talagalay ku rid, ama ayagu sidaas hadda boostada igu soo dhigaan, boostada ha kugu soo dhigaan. Warqaddaasa lay weydiinayaa maxay tahay, maxaa waaye Deko. Hadda boostada anaa ka shaqayn jiray, ereygaas oo halkaas ku qoran waxa waaye warqadaha aan lacagta laga bixinin ee dowladdu ay dirto, aan lacagta lagu bixinin. Warqadaha kaloo lacagta lagu bixiya gooni waaye. Markaad boostada ka shaqaynaysid, warqadaha caadiga iyo dadku wixii ay boostada kusoo dirsadaan iyo kartoomada iyo waxaasoo dhan gooni baa loo dhigaa. Kuwan oo dhanna gooni baa la isku raacayaa, waa la dhigaa. Anaa boosta kasoo shaqeeya, waa la dhigaa. Kabacdi marka la dhigaa, xaafad xaafad loo diraa, bisig bisig baa loo diraa, xaafad xaafadaa loo diraa, meel meel baa loo diraa. Okay, inay warqad tahay, in aniga dantaydii aan ka gaaro, warqadda gudaheeda ku jirta aan kala baxay, in aan haysto maxay ahayto faylkii la gelinayo oo labada dhinac intaan ka dalooshto aan gashan karo, in aan ayada intaan ku ceshto aan faylkayga bac ku dhex jirto aan dhexdeeda kasii gelin karo, intaba waa samayn karaa anaa iskale jooska. Haddana waa la isii weydiinay, maxaad u gelinaysaa, maxaa u kale adu wax noocaas la mid ah. Waxaa lagu leeyahay cunugaagan kula joogaan, cunugaagu muxuu jecel yahay? Cunugayga maba ila jooga, wuxuu jecel yahay maxaan ka ogaa? Maba ila jooga, Ilaahay gacantiisa kusoo celiye, wuxuu jecel yahay maxaan ka ogaa? Marka ciyaar baa ka socota, waxaas waa ciyaar. Maanta waqtigay kaaga soo dilayaan, 29-ka bisha halkaas waxay rabaan inay 3 saacadood markay ugu yaryahan 4 saacadood igaga soo dilaan. Sagaal naagood oo qol igu soo xiranahay. Mid waa psychologist, mid waxbay qoraysaa, mid waxbay dhegaysanaysaa, mid anay i fiirinaysaa, mid heblaayay ku maqan tahay. Jaa waa ujeedaan. Okay, taas 29-ka bisha markaan kasoo tago, haddana Octoobar waa kana, haddana Octoobar dhexdeeda waa tana, haddana Octoobar dhammaadkeeda waa kana, haddana Nofembar waa kana. Intaasaa shan mar laygu celinaa. Shantaa maroo laygu celiy, waqtiga waa laiga dilay, saaca waqtiga waa laiga dilay, maskaxdayda waa lagu soo ciyaaray, maskaxda waa lagaa soo abiyuusayaa, waxaasoo dhan baa lagu samey. Waxaasoo dhan diyaar miyaan u ahay? Maya, diyaar maihi. Maskax fresh ah, caafimaad qabto ayaan diyaar u ahay. Aad iyo aad baan Islaam waxaan leeyahay peace and love. Choose.